Gaab, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo Xildhibaan Farxiye Yuusuf Xaaji Cumar oo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ah, isimada dhaqanka, dhammaan marti sharafta kala duwan oo ay u mudan yihiin haweenkeenna iyo hablaheenna sharafta badan ee halkan buuxiyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo bulsho weynta SSC iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, aan ku hambaliyeeyo maalinta xornimada iyo midnimada ee 1da Luuliyo, islamarkaana ah maalinta qarannimada Soomaaliyeed. Meel kastoo ay joogaan aan idhaahdo hambalyo, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bishan bisheeda iyo sanadka xiga nabadgeliyo, barwaaqo, horumar iyo midnimo. Intaa kadib, waxaan filayaa waxaa taataabtay Xuseen Xaashi in la gaadho 1960kii 1dii Luuliyo, maalintan oo kale gobonnimada. Waxaa loo soo maray waayo dheer iyo halgan bilaabmay marba itaalkuu doono ha lahaadee 1884kii markii la hindisay in ummadda Soomaaliyeed la qaybiyo. Dagaalka iyo halgankaas oo lahaa af iyo adin intaba, dadkii ka qayb qaatayna ay ugu horreeyeen oo ugu mudnaayeen culimmadii diinta ee marba jirtay, oo ahaa dadkii ugu mudnaa ee bilaabay halganka qaybaha kala duwan ee Soomaalida, lagana xusi karo halgankii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Daraawiisheed ee 21ka sannadood soconayey. Dad badan oo aad maqashaan magacyadooda oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Xasan Barsane iyo culimmadii diintu ay ahaayeen hormuudka koowaad, ka labaad ay ahaayeen aftahamadii Soomaaliyeed iyo afmaalkii oo ku cabbiray ereeyo badan oo taariikhda galay, ay ka dambeeyeen sidii Xuseenba sheegay oo ay ugu mudnaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ay SYL u ahayd hoggaan u ahayd. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaan intii halgamada ka qayb qaadatay ee u godgashay iyo intii xaqiijisay gobonnimada intaba in Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Innagana abaalkooda inaynu gudnaa waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhaxal uga tagto inta maanta nool ee talinaysa ubadkooda iyo inta ka dambaysa inay dhaxal uga tagaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa burburkii dowladnimo ee soo gaadhay Soomaaliya 1991kii oo muddooyinkii ugu dambaysay kabasho ku jiray in Ilaahay inoo xaqiijiyo inaynu dowlad cagaheeda isku taagta oo caalamka laga tixgeliyo oo lama jarto inaynu noqonno. Dal iyo dadba waynu isku filannahay haddii aynu la nimaadno caqligeedii iyo xikmaddeeda aynu la nimaadno. Innagana waxaa la rabaa reer SSC haddaynu nahay inaynu noqonno arrintaa iyada ah tusaale inaynu u noqonno. Maamulkeenna iyo hoggaankeennana waxaynu ka rajaynaynaa inay dadka gaadhsiiyaan barnaamijkaas aynu hadda ka hadlayno oo ah inay tusaale u noqdaan dhammaan maamullada Soomaalida ah iyo inay adkeeyaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanteenna. Waxaan idin leeyahay hambaliyo maalinta qarannimada iyo xorriyadda ee 1da Luuliyo.